Xamza, waxaan dareemayaa xanuunan caadi ahayn, lianna maanta waxaan gacanta u galnay gumaysiga Kenya oo marar badan isku dayi jiray in waddankeena si aan diblomaasiyanimo u qabsado, laakiin ka hortaagnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin maanta waxaan dareemi kartaa umalaynaa, walaalkayga Soomaaliga ah ee wadaniga ahow, in maanta aan gacanta ugu jirno naloo geliyay dalka Kenya. Waxaan filayaa in maanta ay tahay maalin mugdi ah. Walaalka i daawan doona ama filimkan daawana, waxaan jeclaan lahaa inaad walaalaha kale Soomaaliyeed meel kasta joogaan u sheergaraysaan oo ujeeda digdigka meesha ka dhacayso. Maanta waan jeclaan lahaa walaalaheen Ogaadeen waan way u qalmaan inay qabsadaan ama loo dhiibay xilka, laakiin maanta ma ahayn in maanta Nairobi saan loogu dabaaldego doorashada loo doortay. Taa micnaheed waxay matalaysaa ama sheegaysaa in maanta u gacan galnay in badan waxaan ka cabsanaynay ama nagala difaacaya ama waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ay difaaci jireen in maanta gacanta u galnay. Allah subxaana caza wajal ayaan ugu baryayn waddankeena Soomaaliya in maanta dhibaatada uu mar maalin ka dambe dhibaatooyinka uu galaayo kaga sii daran tahay. Maanta haddana ay tahay maalmihii haddana xanuunka Soomaaliyeed lagu soo daciyey ama loo diyaargariyey, loo diyaariyey in maanta la geliyo cadowga gumaysiga gacanta loo saaro. Marka waa aad iyo aad aan ugu xunahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ka dhiidhin doontaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Walaalka la doortay walaal Soomaaliyeed, laakiin ma ahayn maanta in Axmed Madoobe laga warqabo inuu yahay shaksi u shaqeeya gumaysiga Kenyaatiga u shaqeeya inuu yahay la og yahay ayaa maanta naloo dhiibay inuna xukumo ama loo ama mas-uuliyaddii gacanta laga saaray. Taa micnaheedu waxay tahay maadaama Axmed Madoobe in badan oo magaalada meeshaas Jubbaland uu gacanta ku haystay, hadafka uu ka leeyahay wax kale mahana, waa in uu maxaa la dhihi jiray madaxtinimadii madaxweynenimadii dib ugu soo laabtaa. Waxaa lagu qasbay madaxweyne Xasan Sheekh si uu ninkan ra-iisul wasaare ugu dhigo, kadibna uu ku badbaado Axmed Madoobe, uu ku badbaado labadii sane oo xukunka loogu daray uu dhammaaday, uu mar labaad dib haween loogu sameeyo, 4 sano loo soo sameeyo. Marka waxaan aad uga xunna walaalkeena madaxweynaheena cusub jalaafada loo dhigo uusan fahmi waayo, aan aad uga xunnahay. Marka Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inaad fahmi doontaan ama dareemi doontaan dhibaatada noo soo socoto. Allah subxaana casa wajal ha loo baryo Soomaaliya, waa loo tashtay shacbiga Soomaaliyeed, waa loo tashtay. Lama doonayo inay nabad ku noolaadaan, lama doonayo inay basho barwaaqo helaan. Markasta waan cabanaa, waxaan ka cabanaa abaar ayaan ka cabanaa. Abaarta laga cabana in kale ma ahan khayaanada la sameynayo shacbigeena oo isku dabsana, laba nooc ay isku dabsana: culimmadii oo aan siyaasadda waxba aan ka garanayno oo iska joogaan, iyo siyaasiyiinta aan diinta waxba ka garanayno oo ayagana ay sida doonaan ummadda dhibaatooyinka ay u sameynayaan in aakhira lala xisaabtama aysan ogeen. Marka walaalahay Soomaaliyeed meel kasta joogaan, waxaan idin leenahay Allaha loo duceeyo, Allah subxaana casa wajal aanu baryano, aynu u duceyno walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka Muqdisho ku habsaday iyo nawaaxigeedaba in cadowga gacanta naloo geliyan Alla subxaana watacaala uuna gacanteena ka saaro. Madaxweyneena cusub asagana Alla subxaana watacaala qalbigiisa dib ugu soo celiyo Soomaalinimadii iyo wadan jaceylkii dib ugu soo celiyo ayaan insha Allahu taala ugu duceyno, aan u soo baryano Alla subxaana watacaala. Soomaali meel kastoo joogaan dhibaatada maanta loo dhigay waad ujeedaan u malaynaa in maanta saacadan idinla hadlayo waa waqti sakti dhexe, laakiin Kenya saan ayaa loo soo jeedaa oo waxaa loo dabaaldegayaa doorashada loo doortay madaxweyne ra-iisul wasaaraha cusub si uu madaxa Soomaaliya gacanta ugu geliyo gumaysiga Kenyaatiga gacanta ugu geliyo. 2 maalmood ka hor safiirkeena Soomaaliya noo fadhiyey waad la aragtay, waad aragteen, wuu ka soo kacay. Waxaa laisku dayay in waxaa laisku talageliyay in Soomaaliya magaceeda hoos la geeyo, laakiin wuu diiday safiirkeena Tarzan magacii Soomaaliyeed isagoo xambaarsan in calanka laga daba keeno oo banaanka soo baxay. Marka tijaabooyin la sameynayo waaye. 2 maalin ka hor kale waxaa lasoo weeraray maalintii madaxweynaha Xasan Sheekh la caleemo saaray. Waxaa la weeraray Kismaayo, lasoo weeraray oo laisku dayay in maxaa la dhihi jiray gumaysiga gacanta yani tijaabo ay sameynayeen. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya aaday u dhiban tahay, waa loo tashtay, Allah ana u baryano. Waad ujeedaan u malaynaa in maanta la dambaashaadayo oo Kenyaanka gacanta naloo geliyey. Ilaah ayaan qabnaa insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa nasri kheyr qabka Muqdisho iyo nawaaxigeeda inta ku nool Soomaali weyn meel kasta joogaan in Allah subxaana wa tacaala nasri usoo dejiyo. Allahna ha u baryano. Filankan haddaad daawatid, walaalkayga Soomaaliga ahow, inaad idin barnaamijkan aad sheergaraysid, aad gaarsiisid walaalaha kale Soomaaliyeed aan dhoohyadaha ah waxbaanan ogeyn in la gaarsiiyo, xataa waddanka madaxdii dooratay xataa la dareensiiyo ayaan insha Allahu tacala idinka codsanayna inaad u sheergaraysaan hadduu Allah awoodo la idmo.
Dhanka nabadda Xamar maanta way dhowrsan tahay.
Barnaamijka intaa kuma sii ekaa, barnaamijyo badan ayaan haynaa oo ka tarjumayo in gumaysiga gacanta loo geliyo Soomaaliya, xukuumaddii Soomaaliyeed ama dowladdii cusub ee Soomaaliya ama madaxtinimadii Soomaaliyeed in gumaysiga gacanta loo geliyay ayaan haynaa. Laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa marba in ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodalada. Caawa waa barnaamijkii ugu qaaligisanaa ee Kenya, Nairobi lagu qabtay, farxaddii ay ku qabeen in gumaysiga gacanta loo geliyey. Taa waa qayb ayaan idiin soo gudbinay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa sirar badan aanu hayno oo ka tarjumayo ra-iisul wasaaraha cusub ayaan idin haynaa haddii Allah awoodalemo. Maalmaha fooda noogu soo hayo ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadaas haddii Allah awoodaleedmo. Waxaadna ka daawan doontaa Bandar Media. Maalmaha fooda, insha Allahu tacaala, maalmaha fooda noogu soo hayn waxaan idiin soo gudbin doonaa sirar kale aanu ka helnay ra-iisul wasaaraha cusub hadda la doortay iyo madaxweynaha Jubbaland Kenya, ayagoo shirayaan, ay ugu doodayaan ama u jalaafa u dhigayaan madaxweynaha cusub. Ayaan sirar badan ayaan haynaa. Waxaadna ka daawan doontaa haddii Allah awoodaleedmo channelkeena Bandar Media oo marar kasta xalka raadiya ama dadka dhibanaha u hadlo ayaan barnaamijyo qaas idinkaga soo gudbin doonaa haddii Allah awoodaleedmo. Oo walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.